Iyadoo ay soo baxayaan khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, ayaa waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle Cabdalla Cagalule, isagoo kasoo horjeestay wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo iyo shirkii Ballicad. Wariye Axmed Maxamed Nadiif ayaa warkan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Xilli uu sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenka Khaatumo State ayaa waxaa shir jaraa'id maanta ku qabtay gudaha magaalada Buuhoodle madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State, Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule, isagoo dhaliil u soo jeediyey hanaanka siyaasadeed ee madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, isagoo dhanka kalena kasoo horjeestay shirki ka dhacay deegaanka Ballicad iyo wadahadalka Somaliland. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka ayaa taageeray shirka isimada ay ku baaqeen inuu ka dhaco deegaanka Buuhoodle, isagoo sheegay inaan isimada la dhaliili karin, islamarkaana ay xushmad mudan yihiin.
Ugu horreynba, sida aad ka warqabtaan, waxaa dhowaanahan socday shirar loogu gogol xaadayo ama ujeedka ka dambeeya uu yahay sidii wadahadallo loola yeelan lahaa Somaliland. Runtii arrintaasoo ahayd arrin xukuumaddu isla qaadatay horraantii, kadib markii la shaaciyey ama xukuumaddu ama madaxweynuhu ergadii uu u diray meesha leedaa Caynaba noqodkoodii, shan qodob baa naloo keenay. Shantaa qodob afar qodob oo ka mid ihi waxba kama jiraan bay noqotay. Anigu aragti ahaan ma qabo inay maanta habboon tahay in Somaliland wadahadalkeeda lagu degdego, maadaama bulshadu ama madax dhaqameedka iyo maamulka Khaatumo aada moodo xidhiirka maanta u dhexeeya inuusan ahayn mid, maxaan ku rahdaa, hanaqaad ah. Haddii waxa lala gola tegayo iyo cidda gola tegaysaaba ay tahay wax jeebka madaxweynaha keliya ku xaraysan, horay taladaas mid lagu tanaadayo ma mid lagu gaarayo mowqifyada iyo danaha aynu leenahayna ma aha. Ummadda reer Khaatumo waxbaa naloo doortay, midayn iyo xoreyn bay lahayd, sumad bay lahayd, way caddayd. Waxaad moodaa ama ay tahayba labadii sane ee lasoo dhaafay in madaxweynuhu ku hogaaminayay systemka Khaatumo dariiqii, maxaan ku naloo idmada dariiqaan ahayn. Waxaa naloo bisleynayay sidii aan ugu dabacsanaan lahayn inaanu ka mid ahaanshaha ama ku dhowaanshaha siyaasadda Somaliland. Waa la maqlaya madaxweynaha oo maalin uu khudbadaynaya oo leh Hargeysa ma tegi doono, waruma soconno. Haddii markuu sidaa leeyahay, wasiir ka tirsan golaha wasiirada oo uu ka diray meesha la yihahdo Ballacad baa ku sugan Hargeysa oo dhambaal khaas oo isaga ka socda siday. Waxaan la socdaa in afar qodob ay ka soo baxday shirkaas. Afarta qodobna nuxurku hal qodob unbuu ahaayo, Somaliland in lala hadlo unbaa nuxurku ahaa. Malaha hal qodob baa dee hal qodob meel isma taageen, inta kale wuxuu lagu hagaajinayay goodiga golaha dhaqanka loo soo jeedinayay waa isagoo qodob meesha ka soo baxay ahaa. War horaan u iri, qorqabasho biyaha kuma cabto, maxaa taa shimbirtu kuma cabtee. Warisimadu goodi ma lahayn, aflagaadana ma lahayn. Hadda isimadu ma aha wasiiro madaxweynuhu markuu doono uu xilka ka qaadi kara ma ahee, waa madax dhaqameed bulsha dooratay. Waxaan la yaabana ninka kii ay taladooda lahaayeen, maxaan ku rahdaa, goobta ku wada sugnaayeen, ee ay isku nolosha iyo isku mustaqbalka ahaayeen, ee isku waajibaadku ka saarnaa bulshada tan leh la shiri maayo, shir ma qabsan karaan, isuma iman karaan. Ninka leh shafkana u garaacanaya oo soo dhaweynaya ka, maxaan ku rahay, Somaliland wadahadalladeeda. War Somaliland wadahadalladeeda tanaa ka sokaysa. War ilaa aynu inagu wax isla garanno oo labada isugu fogaa wax isla gartaan.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka ayaa baaq u diray ummadda Khaatumo State.
Anigu waxaan leeyahay ummadda reer Khaatumo, dal iyo dibadba, qurbajoog iyo qolqoljoogba, isku tashi aayahooda ah. Maanta wax waliba way u cad yihiin, way arkaan, markhaati madoon weeye. Haddii wixii, maxaan ku rahdaa, ay tacabku ka galay ay rajo ka qabaan inay taageeraan mabda'a ah xoreyn iyo midayn baan u soo jeedin lahaa bulshada reer Khaatumo meel kastoo ay joogto.
Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.